Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu jirnaa cashirkii 23aad barashada luqadda Ingiriiska. Cashirkeeni 24aad ayaynu qaadan doonaa oo ka hadli doona my dog, eygeyga. My dog, eygeyga. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Wuxuu ku leeyahay my dog, eygeyga. Waa English basic. Ardaydeena qaabka wanaagsan ee casharada ay usoo duubaan, macalinka ay ugu soo diraan oo ooga saxo, wuu ooga mahad celinaa. Dadaal walba juhdigiisa ayuu wataa. Waan rajeynaa kuwii Ilaahay uu fuday inuu Alla idinka dhigo. Samturka inaa wax badan aad ka faa'iideyna in uu Ilaahay uu idin qadaro insha Allah. Aqoonta aad ka qaataanna aqoon aad ku caawi doontaan inay idin noqoto insha Allah. The name, magaca, of my dog, eygeyga. The name, magaca, of my dog, eygeyga, is, waxa waayo, Kenzo. Kenzo. Magaca eygeyga wuxuu yidhi waa Kenzo. He is a 2 years old. Waa 2 sano. He, asaga, is, waxa waaye, 2 years old. 2 sano. He is a black and brown dog. Kalarada waynu soo qaadanay. He is a black, waa madow and iyo he is a black and brown dog. Waa ey madow oo weliba brown ah. Madow iyo brown ah. Waa ey madow iyo brown ah. He is a tall dog. Waa ey dheer. He, asaga, is, waxa waayo, a tall, dheer waa, dog, waa ey dheer. And he runs, wuxuu u ordaa, very fast, xawaaro sare ama si dhaqsi leh. After doing my homework, after, kadib, doing, sameynta, my homework, shaqadeyda guriga, he always, wuxuu mar walbo, I always, mar walbo, play with him, asaga ayaan la ciyaaraa. Play with him, asaga ayaan la ciyaaraa. He is a very brave dog. Waa ey aad u geesi ah. Brave waa geesi, very waa aad, dog ey waa. When, goortii, a new person, qof cusub, when, goortii, a new person, qof cusub, comes, uu yimaado, to our home, gurigeyga, gurigeena, to our home, gurigeena, he barks, wuxuu u ciyaa, very loudly, cod aad u sare ama cod sare. Very waa aad, loudly waa cod. During the day, waqtiga maalintii inta lagu guda jiro, during, inta lagu guda jiro, the daytime, maalintii, we keep him, waynu ilaalinaa, ama we keep him, waxaynu ku ilaalinaa, in a kennel, xerada. We keep him, waxaynu ku haynaa, keep, ku hayn. We keep him, asaga waxaynu ku haynaa, in a kennel, xerada. I love Kenzo. Waan jeclahay Kenzo, very much, si aad ah weliba. I love Kenzo very much. Aad ayaan u jeclahay Kenzo. Inta aynu kusoo gabagabayn doonaa cashirkeenii maanta oo ay cashirkii 23aad ayaan soo dhamaaday, 24aad oo ahay my dog, eygeyga ahay. Cashir xiisa badan inuu ahay ayaan idin rajaynaa. Juhdiga iyo dadaalka aad ku bixisaan luqadan waa idinkaga mahad celinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.